Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo ku hanjibteen awood dalka ay uga saaraysa ciidamada Itoobiya haddii ay diidaan in waddanka ay ka baxaan marka uu dhammaado muddaxileedkoodu, iyo arrintan oo cabsi xooggan ku abuurtay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Dowladda Turkiga oo saraakiil ay u tababartay inay hogaamiyaan ciidamadooda fulinaya heshiiska difaaca u soo diraysa Soomaaliya, iyo maraakiibta dagaalka Ankara oo ku wajahan Lughaye iyo Saylac. Villa Soomaaliya oo soo bandhigtay tirada ciidamada ay u diyaarisay in amniga dalka ay kala wareegaan ATMIS, fariin culusna u dirtay dowladaha diidan in Soomaaliya amnigeeda ay iyadu maamulato. Taliyaha NISA Sanbaloolshe shir xasaasi ah ka furay magaalada Maxaas. Haddaba muxuu shirkan ku salaysan yahay? Maxaase laga filan karaa? Waxaad sidoo kale daawan doontaan Midowda Boostada Adduunka oo Soomaaliya ka cafiyey malaayiin dollar oo deyn ahaan ay ugu lahaayeen, iyo arrintan oo guul weyn u ah dalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku hanjabtay in awood dalka ay uga saari doonto ciidamada Itoobiya haddii ay diidaan inay ka baxaan gudaha Soomaaliya markuu dhammaado muddaxileedkoodu 31-ka Disembar 2024-ka, oo ah waqtiga uu dhammaanayo muddaxileedka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS ee magacooda Itoobiyaanku ay ku joogaan. Waxaa dowladda federaalku ay sheegtay inaysan aqbali doonin in ciidamo Itoobiyana gudaha dalka ay kusii sugnaadaan, iyadoo si adag uga jawaabtay arrinta ku aadan in la kordhiyo waqtiga ciidamada ATMIS, si cadna u diiday. Waxaa dowladdu ay sheegtay in xitaa aysan aqbali doonin in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya iyo Midowda Afrika ay ka wada shaqeynayaan ee ku aadan in lala howlgalo oo la sameeyo ciidamo garabsiiya ciidamada Soomaaliyeed amniga dalka loo diyaarinayo inay la wareegaan. La taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin, ayaa xogtan bixiyey, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay in ciidamada Itoobiyaanka ah sabab kasta iyo waddo kasta oo loo maro dalka laga saaro. Soomaaliya waxay filaysaa in dhammaadka ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya marka la gaaro Disembar 2024-ka, ayuu yidhi la taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha. Waxaa intaas uu kusii daray Xuseen Macalin, ciidamada Itoobiya kama mid ahaan doonaan ciidamada AU-da ee wadanka kasii howlgeli doona marka uu dhammaado howlgalka ATMIS bisha Disembar. Soomaaliya waxay saaxiibada caalamka kala xaajoonaysaa in la helo ciidamo caalami ah, kuwaasi oo Soomaaliya ka howlgala, ciidamadana garab siiya muddo hal sano ah oo ka bilaabanaysa bisha Janaayo 2025-ka. Si kastaba, dowladda federaalku waxaa si cad ay u sheegtay in aysan marnabo ogolaan doonin in ciidamada Itoobiyaanka gudaha wadanka ay kusii sugnaadaan, xilli Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay horey ugu dhawaaqeen in ciidamadoodu gudaha dalka aysan ka bixi doonin. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ayaa horey u sheegay in haddii ciidamadoodu ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, kooxda Al-Shabaab maalmo kooban ay kula wareegi doonaan guud ahaan wadanka, arrintaas oo uu ku tilmaamay inay tahay mid halis ah. Waxaana Itoobiya ay ka shaqaynaysaa in Soomaaliya laga hor joogsado in ciidamadeedu amniga ay la wareegaan oo ATMIS howlgalkooda lasoo gebangabeeyo. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa xilli xiisada labada wadan meesha ugu xooganeed ay marayso, Soomaaliyana xiriirka u jartay dowladda Itoobiya oo wadanka ay ka ceyrisay qunsulkii ay u joogay, sidoo kalena ay wado qorshayaal gebi ahaanba lagu joojinayo waxyaabaha kale ee faa'iidooyinka ah ee Itoobiya ay ku qabto Soomaaliya, sida in ciidamada wadanka laga ceyriyo, in la joojiyo qaadka Itoobiya ka yimaada ee gobolada waqooyi lagu soo daabulo, iyo sidoo kale in la joojiyo duulimaadyada ay samayso diyaaradda Ethiopian Airlines oo dhaqaalo fara badan gudaha Soomaaliya ka macaashta. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa fariin adag ay u dirtay dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka, kuwaasi oo ay ugu baaqeen inaysan soo faragelin qorshaha ciidamadan ay ku baxayaan, iyadoo sidoo kale la dedejinayo bixitaanka waa cutubyada xiga ee ciidamada ATMIS oo qorshuhu yahay in lagu saaro tirada ugu badan ee ciidamada Itoobiya. Itoobiya waxaa gudaha Soomaaliya ka jooga ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS iyo kuwa si sharci darro ah wadanka uga howlgala, waxaana xukuumadda Addis Ababa ay qorsheynaysaa inay xoojiso tirada ciidamadeeda si xitaa ay ugu dagaalanto in gudaha wadanka ay kasii howlgalaan. Ujeedada ugu weyn ay ka leedahayna waa dhulboob iyo inay awood ku qabsato qayb ka mid a Soomaaliya. Haddii dowladdu arrintaas ay diidana, ciidamadeedu ay dagaal ka bilaabaan gudaha Soomaaliya oo aan xuduudka la iskugu tegin, lana isku qabsado qaybo ka mid ah gobolada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, oo ah meelaha ugu badan ee ciidamada Itoobiyaanka hadda Soomaaliya ay ka joogaan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Saraakiil ka socda dowladda Turkiga, kuwaasi oo loo soo tababaray loona xil saaray inay hogaamiyaan Ciidamada Turkiga ee fulinaya heshiiska difaaca ay wadagaleen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidoo kale waxaa la sheegay in maraakiib badan Turkigu usoo dirayo xeebaha Soomaaliya, si gooni ahna ay ugu horumari doonaan dhinaca Seylac iyo Lughaya. Saraakiishan lasoo dirayo waxay iskugu jiraan Soomaali iyo Turki, waxaana sida xoguhu ay tibaaxayaan dowladda Turkigu saraakiisha Soomaalida ah si gooni ay ugu carbisay in ay xoojiyaan xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexeeya ciidamada Turkiga iyo kuwa Soomaaliya howlgalkaas iska kaashan doona. Saraakiishan muddada tababarka ay ku qaadanayeen dalka Turkiga waxay qaateen koorsooyin la xiriira barashada khibradaha muhiimka ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo hadda ku jira halgan dhinacyo badan leh, sida la dagaalanka argagixisada iyo ka difaacidda waddanka cadowga dhinaca dibadda kaga soo duulay. Waxaa la filayaa saraakiishan in dhowaan waddanka ay soo gaaraan, iyadoo la rajeynayo in gacan weyn ay ka qaadan doonaan horumar laga sameeyo howlgallada sifaynta ah ee ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale howlgallada difaaca ee dowladda Itoobiya ay iska kaashan doonaan Turkiga iyo Soomaaliya. Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee taageera Soomaaliya, waxaana qayb weyn uu ka qaataa dib u dhiska ciidamada qalabka sida, iyadoo Turkigu hadda 10-ka sane ee soo aadan uu Soomaaliya la galay heshiis difaaca waddanka oo dhan mas-uuliyaddeeda uu ku qaatay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho tababar isticmaalka hubka culus ah saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidamada xoogga dalka ay ugu soo xirtay dowladda Turkiga, waxaana hadda in cutubyo cusub oo loosoo tababaray Soomaaliya oo saraakiil ah iyo kuwo dalka Turkiga kasoo jeeda intaba ay kusoo wajahayeen Soomaaliya ay taageero weyn u tahay dowladda. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu amray in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga duqeymaha fuliya ee Bayraktar si toos ay ula shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna ka qayb qaataan howlgallo baaxad leh oo dhowaan dowladda ay qorsheynaysa inay bilowdo, kuwaasi oo lagu beegsan doono fariisimaha ugu waaweyn ee kooxda AS ay ku leedahay qaybo badan oo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Diyaaradahan waxay ula shaqeyn doonaan xoogga dalka si ka duwan diyaaradaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo hagar badan ay ka tirsanayso Soomaaliya, marar badanna diiday inay duqeeyaan kolanyo ka tirsan kooxda oo tilmaantooda ay siiyaan ciidamada xoogga dalka, iyagoo ku marmarsiyoonaya in aysan aqoonin cidda ay yihiin. Mararka qaarkoodna waxaaba lagu dhaliilaa in iyagu ay fakiyaan oo ciidamada dowladda humaag beena ay siiyaan. Turkiga waxaa si weyn loogu xasuustaa howlgallo uu kala qayb galay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood ciidciidka ay ka dhaceen, guulaha waaweyn ee laga gaaray iyo sida hagarla-aanta ay ciidamada Soomaaliya ay u garab taagan yihiin. Waxaana madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu qabaa in Soomaaliya oo guul weyn ka gaartay dhinaca amniga wax badan ay ka tari doonto xasiloonida guud ee waddanka. Turkiguna Soomaaliya wuxuu geliyey wax walba oo dalku uu kusoo kaban karo, isagoo rajo wanaagsan ka qaba mustaqbalka fog Soomaaliya inay noqoto mid ka mid ah wadamada awoodda xoogan ku yeesha qaaradda Afrika ee Turkigu dhankiisa uu maciinsado uuna awooddiisa ku xoojiyo, maadaama isxulufaysi guud xilligan dunida uu ka socdo, Soomaaliyana ay tahay wadanka ugu muhiimsan qaaradda Afrika ee dunidu xilligan ay u kala ordayso, maadaama dalku burbur uu kasoo baxay, khayraadkiisuna uu dihan yahay oo wadan walba uu rajeynayo in isagu fursadaas uu ka faa'iideysto. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay diyaarisay ciidamadii kala wareegi lahaa amniga guud ee dalka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS ee mudaxileedkooda uu ku egyahay 31-ka Disembar 2024. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil ayaa sheegay inay diyaariyaan ciidankii bedeli lahaa ATMIS ee Soomaaliya amnigeeda si buuxo ula wareegi lahaa, loogana maarmi lahaa ciidamada Midowga Afrika. Wasiir Fartaag wuxuu sheegay in ciidamada dowladda haatan ay ku filan yihiin la wareegidda amniga guud ee waddanka, islamarkaasina aysan jirin wax shaki ah oo arrintaasi laga qabo, isaga oo si adag uga jawaabay fariinta ka soo baxday madaxweynaha dalka Kenya ee ku aadaneed in haddii ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya, Al-Shabaab waddanka oo dhan ay la wareegi doonaan, iyo sidoo kale walaaca hore ay u muujiyaan Uganda iyo dowladda Kenya oo labadoodaba ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. ATMIS haddii dalka ay ka baxdo, ciidamadii bedeli lahaa waa diyaarsan yihiin, wax walaac ahna ma jiro. Amnigeenna inaan la wareegno waan u diyaarsannahay. Ciidamada kala duwan ee qaranka iyo geesiyaasha macwiisleyda ayaa u diyaar ah in ay iska kaashadaan guud ahaan amniga dalka marka ay baxaan ATMIS, ayuu yiri wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu sheegay wasiirka amniga in ciidamada ATMIS ay horey uga baxeen meelo ka mid ah gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool iyo sidoo kale Jubbaland, islamarkaana amniga meelahaas ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda, wax walaac ahna aysan ka jirin.
ATMIS meelaha gacanta ay ku hayeen waxaa ka mid ah amniga madaxtooyada dalka oo ay iskaga baxeen kadib muddo dhowr iyo toban sano ah oo ay ku sugnaayeen, waxaana amniga madaxda sare ee dalka iyo guud ahaan madaxtooyada gacanta ku haya ciidamada qaranka. Sidaasi oo kale meel kasta oo ay ka baxaan ciidankeenna ayaa la wareegi doonaa, amnigana sugi doona, ayuu yidhi wasiirku. Hadalka wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo bisha soo socota dhexdeeda la filayo in dalka ay iskaga baxaan 4000 oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, islamarkaana dhammaan sanadkan marka la gaaro gabagabadiisa waxaa wadanka ka bixi doona ciidamada ATMIS oo dhan. Dowladda Soomaaliya waxaa dadaal xoogan ay ugu jirtaa sidii amniga guud ee dalka ay ula wareegi lahayd, meeshana uga saari lahayd walaaca Turkiga, meeshana uga saari lahayd walaaca wadamo ay ka mid yihiin Kenya iyo Uganda ay muujinayaan. Labadan dowladood ayay Soomaaliya u aragtaa ujeedada ugu weyn ee qayladhaanta ay usoo saareen inay tahay inay doonayaan ciidamadoodu in mushaar ay kusoo qaataan, ama inay doonayaan in ciidamadoodu ay sii helaan mushaarka ay ku qaataan gudaha Soomaaliya, iyo in sidoo kale ay dano kale oo waaweyn gudaha Soomaaliya ka leeyihiin. Itoobiya ayaa la aaminsan yahay in ay baritaarayso qorshaha ah in Soomaaliya laga hor istaago in amnigeeda ay la wareegto oo ciidamada ATMIS gudaha dalka ay ka baxaan. Soomaaliyana waxaa dadaalka ugu badan ay u bixinaysaa sidii ciidamada Itoobiya ee gudaha wadanka ku sugan ay uga takhalusi lahayd, si khatarta xooggan ee ay ka wajahayso meesha looga saaro, amniga guud ee dalkuna uu noqdo mid ciidamada Soomaaliyeed gacanta ay ku hayaan. Tan iyo markii mudaxilaadka uu kusoo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la qaaday howlgallo ballaaran oo ka dhana kooxda AS, kuwaasi oo laga fuliyey gobollo badan oo Soomaaliya ah, waxaana guulo waaweyn ka keenay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanku iskaashanaya. Waqtigaas laga soo bilaabay ciidamada ATMIS hal taako kama aysan dhaqaaqin xeryihii ay ku lahaayeen dalka qaybaha ay uga sugan yihiin, waxaana mararka qaarkood weeraro kusoo qaadaya kooxda oo hub ay ka furtaan dib ugu soo weerarayay ciidamada dowladda, iska daa waxay taraan howlgallada socday. Soomaaliya waxay aaminsan tahay, wadamada kalena ay qabaan, in laga maarmay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, waana midda hadda dowladdu ay u dedejinayso ee si tartiib tartiiba amniga ula wareegayso, si 31-ka Disembar 2024 dhammaan ciidamada ATMIS ay u baxaan oo howlgal weji cusub ah uu ugu bilowdo Soomaaliya, amnigeedana iyadoo ay ugu filnaato. Arrintan waxaa si weyn u taageeraya heshiiska ay wadagaleen Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya ee dhinaca difaaca, iyadoo Ankara ay dunida usoo bandhigtay in Soomaaliya ay tahay meel xilligan ay tahay in lagala shaqeeyo amnigeeda iyo horumarkeeda, oo wadanku uu kasoo gudbay qalalaasihii siyaasadeed iyo dhibaatooyinkii muddada dheer uu dhex taagnaa. Waxaase dhanka kale Soomaaliya caqabad ay ka wajihi kartaa wadamo Maraykanku uu ka mid yahay oo iyagu dana gaar ah owgood u soo faragelin karaa arrinta bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, dana gooni ah oo ay ka dhex arkaanna u soo jeedin karaa in ciidamadaas bixitaankooda la joojiyo amaba caqabad ku noqon karaa. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Sanbaloolshe ayaa magaalada Maxaas ka furay shir muhiim ah xilli uu ku mashquulsan yahay xal u helidda dhibaatooyinka beeshiisa haysta, uuna kaga mashquulay arrinta hay-adda nabad sugidda. Taliya Sanbaloolshe ayaa gogol u dhigay jufadiisa hoose ee Cali Madaxweyne ee beesha Xawaadle, isagoo kula teliyey in ayahooda ay ka tashadaan oo ay samaystaan hogaamiye dhaqameed ay isku raacsan yihiin. Sanbaloolshe ayaa sheegay in markii hore beesha uu nabadoon u ahaa Cilmi Xagar Guure oo lagu dilay dagaal kooxda AS iyo ciidamada dowladdu ay galeen oo ka dhacay aagga Moqokori. Taliyaha NISA ayaa shirka Maxaas uu ka furay wuxuu ka sheegay in jufadiisu ay talo iyo towfiiq lahaayeen markii ay galeen dagaalkii kooxda, balse aysan hadda wax tale a jirin. Taliyaha NISA waxaa sidoo kale uu kala hadlay beeshiisa arrin ku aadan xiisadda ka dhexaysa Hiiraan iyo maamulka Hirshabelle ee Cali Guudlaawe Xuseen uu hogaamiyo, isagoo u soo jeediyey in maamulka qayb ay ka leeyihiin ee ay waxla dhistaan, islamarkaana ay ka tanaasulaan gooni ogoosadka iyo dowlad la-aanta muddada dheer ay kusoo jireen. Waxaa qaarkood odayaashii madasha ka hadlay ay diideen inay wax la yeeshaan maamulka Cali Guudlaawe uu hogaamiyo, waxaana si cad ay u sheegeen in dagaalka kala dhexeeya uu sii jiri doono ilaa iyo inta waxyaabaha maamulkaas ay ku tabayaan ay ku helayaan amaba ay gebi ahaanba maamulkaas kaga go'ayaan. Si kastaba, waxaa bilihii lasoo dhaafay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA uu kaga mashquulay shaqadii loo egmaday ee hay-adda arrinta ku aadan xalinta beeshiisa iyo sidoo kale colaad beeleedyada, waxaana tan iyo magacaabistiisii uu ku qaatay waqtiga ugu badan gobolada Hiiraan iyo Shabeellooyinka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa horyaalla shaqooyin adag, si gooni ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa u yaala shaqooyin aada u ballaaran oo arrimaha nabad sugidda iyo sirdoonka ah.
Waxaana Mahad Maxamed Salaad oo xilka ku wareejiyey Sanbaloolshe dadaal xooggan oo horey hay-adda uu geliyey laga dhaxlay siyaasad sal fadhisa oo hay-addu ay yeelatay iyo sidoo kale ciidamo shaqaynaya oo sirdoonkooda uu xooggan yahay, wadana howlgallo ballaaran oo amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka ay kaga qayb qaadanayaan. Dad badan ayaa qabay in Sanbaloolshe siyaasadda hay-adda nabad sugidda uusan la jaan qaadi karin. Waxaase isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga uu qaadi doono xilli dalku xaalad adag uu ku jiro oo waddanka ilaalin badan uu u baahan yahay, dagaalo dhowr dhinac ahna uu wajahayo. Siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan duulaanka Itoobiya, waa midda ugu badan ay tahay hay-adda nabad sugidda in indhaha ay ku hayso, xogo isdabajoog ahna ay ka bixiso khataraha kaga imaan kara dhinaca Itoobiya, sirdoonka iyo basaasiinta ay Addis Ababa usoo dirayso gudaha waddankeena iyo tillaabooyinka ay tahay in la qaado si la iskaga difaaco xadgudubka Addis Ababa amaba meelaha ugu jilcan ee Itoobiya laga geli karo, si ugu yaraan cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed loo saaro, looguna qasbo Abiy Axmed iyo maamulkiisu inay dib uga gurtaan heshiiskaas. Hase yeeshee, waxaa hadda ay u muuqataa in hay-adda nabad sugiddu doorkaas aysan qaadanin oo ay ku mashquulsan tahay dana hoose oo ay ahayd in cid kale loo xil saaro amaba shakhsiyaad uga fara dhudhuuban arrintaas ay qaataan, maadaama mas-uuliyad ka weyn iyada ay u taallo. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa guul kale oo ballaaran waxay kasoo haysay arrinta deen cafinta, waxaana laga cafiyey deymo kale oo lagu lahaa, taasi oo waddanka u horseedaysa inuu horey ugu sii dhaqaaqo arrimaha horumarinta ah ee dhinaca maaliyadda iyo sar u qaadista dhaqaalaha waddanka. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Jineefa ee dalka Switzerland ayaa kulan gaar ah waxa uu la yeeshay agaasimaha guud ee Midowda Boostada Adduunka ee UBU loo soo gaabiyo, waxaana uu kula kulmay xaruntooda. Socdaalka wasiirku wuxuu ahaa in Soomaaliya laga cafiyo deynta lagu lahaa oo ku dhow 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah, oo iskugu jirta qaaraanka xubinnimada oo ah 1 milyan oo dollar iyo dulsaare aruuray oo iyaguna 1 milyan gaarayay laga soo bilaabo Sebtembar 1982-dii ilaa 2018-ka ayaana dhaqaalahaas dowladda lagu yeeshay. Agaasimaha guud ee UBU ayaa si rasmi ah wuxuu ugu dhawaaqay in Soomaaliya laga cafiyey deynta lagu lahaa, maadaama ay buuxisay shuruudihii laga rabay. Deyn cafinta kadib, Soomaaliya waxaa si rasmi ah ay u noqotay xubin buuxda oo ka tirsan Midowda Boostada Adduunka, iyada oo laga qaaday xanibaadihii saarnaa, si toosana hadda kadib shirarkooda ay uga qaybgeli doonto. Wasiirka isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sharaxay qorshaha ay wasaaraddu u dejisay soo nooleynta boostada ayaa sheegay in howlo badan laga qaban doono dejinta siyaasadihii iyo qorshayaashii lagu hagi lahaa boostada dalka, tababarka iyo tayeynta shaqaalaha boostada, helitaanka agabkii lagu shaqayn lahaa iyo dib u dhiska xarumihii boostada ee magaalooyinka waaweyn ee dalka. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa uga mahad celiyey Midowda Boostada Adduunka deynta ay ka cafiyeen waddanka, waxaana arrintan ay imaaneysaa xilli Soomaaliya dhammaan deymihii lagu lahaa laga cafiyey, sidoo kalena laga qaaday cunaqabataynta hubka, waxaana tani waddanka ay u samaysay horumar ballaaran iyayna u furtay albaabo badan oo ka xirnaa oo dhinaca maalgashiga iyo sidoo kale dhaqaalaha waddanku inuu kobco ahaa. Soomaaliya waxaa lasoo bandhigay in sanadan 2024-ka in ka badan 3.6 la qiyaasayo in dhaqaalaheedu uu kordhi doono, halka 2.8 uu ahaa sanadii 2023-kii. Fagaarayaal caalami ah oo Soomaaliya siyaasadeeda dhinaca maaliyadda iyo kobaca dhaqaalaha waddanka ay kusoo bandhigtana waxay noqdeen kuwo si weyn soo jiidasho u lahaa oo dhammaan dowladihii ka qayb galay ay si weyn dalka ugu taageereen. Guud ahaan sidaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii taa markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.